Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodan sharabtile meelkasi suroodan waliba sanalahi raafeelaha ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo khamiisa u taardan iyo kabeeganta 29-ka bili lamaad ee 2024. Landoorka warkaan isin ku guuli doontan iyo waliba kumidaha kor onkahow oo ku kooyay suuqyada xoolaha caasimada ku meeldeerka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Swarkuning Firyow wardhaankeena Cabdiraxmaan Sacuudi.
Yeena hadhowye bili barakaysanayti ee soonka waliba koronkahaaya qiimo heelo ee suuga Baydhaba. Yuusuf Xasan Ibraahim, guddoomiyaha suuga heelo ee Baydhaba, iyo Arlaadi TV inkuwarbi dhaqdhaqaaginka dambooye.
Asbuucan un hadda ka jarna, alxamdulilah, hoogoo may dareemayne ini oo sarakaa jara hoola olerko qiimijo korey. Asbuuci haddahana dhaafay hoola neefki bariimada la gadaay 30 ilaa 28 la gadaay. Alxamdulilah, haddi 30 ilaa 33 milyan ama la rooga oo gaala kan dhoofka eh, kan hakiiga 27 ilaa 26 milyan rooga, kan koose oo dhoofka eh 20 milyan ilaa 21 milyan see rooga. Gaala usuba dhowr nooc shalbahe, nooc kawaanka oo yani laka isticmaalow maybuwa neefki bariimadiis eh 20 milyan ilaa 21, kan hakiiga suguntada eh 15 ilaa 17 milyan, kan kuhoosey 10 milyan ilaa 11 milyan waay.
Koronka howkan oo ku dhaladay jiilaalka ayaa laku yaabo inuu saamayi doona dadka danyartee inta laku guda jara bilo soonka.
Erinka bariimadiis 2 milyan iyo 500 ilaa 3 milyan waay. Dhoofka kan hakiiga 2 milyan ilaa 2 iyo 200 waay, kan kuhoosey milyan iyo 300, milyan iyo 500 amal waay. Kawaansheyna nafki bariime milyan iyo 700, milyan iyo 800, kan hakiiga milyan iyo 400 ilaa milyan iyo 500, kan kuhoosey milyan waay. Marka looda bariimadii dhoofka eh dubigii bariime 15 milyan ilaa 16 milyan waay. Kan hakiiga oo yani kaasakiiga 11 ilaa 12 milyan, kan kuhoosey 9 milyan ilaa 10 milyan waay. Looda dhaqaalka ee tan haddaadiiba sawir jeeqaadaas irmaanka eh saadi bariime 15 ilaa 16 milyan waay. Tan normaalka ana 10 milyan ilaa 9 milyan waay.
Baydhabo waliba ku noole in ku badan 500,000 oo bogtaalyaale, waana waliba waa kala bara dadka ku noolaan xarunta gobolka Baay. Heelo waliba ku midayna maciishada daruurigee, halka qiimo kororowkana waliba waa keliya inuu soo kooyi roob. Sida iyo sheegahayaan saadaal roobkiyo waliba filfilahaya inuu soo qabwado doona walaa uusa ku dambooyay bilo Abriil ee sanadkan 2024. Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartel Arlaadi, bileedka Baydhaba.
Walhayka dowlad goboleedka Puntland oo shaaci wasiirada cusub. Magacaabo ku golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ee 2024 ilaa 2029 oo warbaahinta oo warteelada akhri aga afhayeenka ahna agaasimaha warteelada madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Yuusuf.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo caawa ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Febraayo 2024, waxaan idinla wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxa ay kala yihiin: 1, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, wasaaradda amniga iyo DDR ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdi Faarax Juxa. Wasaaradda maaliyadda, Maxamed Faarax Maxamuud. 5, wasaaradda qorsheynta, Daa'uud Maxamed Cumar. 6, wasaaradda waxbarashada, Fu'aad Abshir Axmed Adeer. 7, wasaaradda caafimaadka, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. 8, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Faarax Cawad Jaamac. 9, wasaaradda dekedaha, Shaakir Maxamed Guuleed. 10, wasaaradda duulista hawada, Cabdulaahi Bilan Nuur. 11, wasaaradda haweenka, Maryan Axmed Cali. 12, wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Caydiid Dirir. 13, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Axmed Shire Siciid. 14, wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
16, wasaaradda kalluumaysiga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. 17, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. 18, wasaaradda macdanta iyo biyaha, Liibaan Muuse Cismaan. 19, wasaaradda gargaarka, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi. 20, wasaaradda beeraha, Maxamed Cabdiqaadir Saalax. 21, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Hodan Siciid Xasan. Golaha wasiirada ee caawa la magacaabay waa intaas. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, waan u mahad celinayna warbaahinta iyo guud ahaan bulshada Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad mahadsantihiin.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu safiisi ka qaabilay agaasimaha guud ee warteelka Arlaadi Cabdiraxmaan Jeylaani oo uu suuroog beledka Baydhabo howlo shaqa. Swarkun ninka fiiriyo warankana Cabdiraxmaan Sacuudi.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo waliba geeka xafiiska uu ka qaabilay agaasimaha guud ee Arlaadi TV Cabdiraxmaan Cadaani. Intii uu dareeray kulankun lamaada mas'uul waliba iyo kuwada duweynaa wada shaqaynta iyo iskaalado ku dhow dhaamaraasa wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Arlaadi Media. Dhinaca kale wasiir Xasan iyo waliba uu warbixin kooban uu siiyay Arlaadi Media, walina uu sheegay in uu kormeer uu ka maray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya usbuuga inka dambeeyay.
Arlaadi Media iyo tiimsha iyadan faraxsan runtii geek insani booqata xafiis ha dhawaada, waliba san lana deegaankiin iyo dowladdiinba ha ka dhawaada. Runtii waxyaabo fara badan oo Arlaadi Media muhiim ahayd in deegaanadan qabato iyo jaray, maadaama idaacado ka hadlaa afka maayga eedan yari, Arlaadi Mediana ata mediaha oo hata inta badan af maaygaas dadka korkan qaadahay kuma data. Marka eedan ka faraxsanna booqashadiin iyo runtii guud ahaan in aysan geekanin koytan eedan ka faraxsanna. Haddii warbixin yar san siino wasaaradda amniga, runtii wali ogtiina wali in xil saaranta guud ahaan amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii inka dambeeyeyna wali socdaale ka biyaanay so unahan aragna bulshada iyo baahiyo amniga guud ahaan iyo qabaan deegaanada xuduudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lata dowladda Ethiopia. Runtii meelaas oo bulsho fara badan oo baahiyo fara badan qabto deegaanadaas in walbadan laku qabado baahan yaa aragnay. Deegaanaduna booqanin wali kuma dayna deegaanka Yeed, Caato iyo Washaaqo. Deegaano runtii dadka reer Koonfur Galbeedka noolna dad eedan dowlad jeel dowladiyoona baahnaayeen iyo aragaan ahayti. Marka baahiyoogay meelalaha ka arageen cid kasta oo qusayta yeelan gudbi. Marka warbixintaas guud iyo hata ninka dambeeytay, laakiin si guud wasaaradda amniga intii hadda muddooyinkan yar la shaqeeyay waxyaabo ka muhiimsanayay oo qabsoomay waliba waa baahiyo dhanka sharciga iyo dhanka diyaarinta ciidamada iyo bulshada iyo ciidamada in la wada shaqaysiiyo, maadaama walaa lagu shaqeeyo amnigay bulshada lafdhabaraan ata amniga. Marka kaalinta koowaad bulshada leh in bulshada iyo hay'ado amniga wada shaqeeyaan yaa inta badan waqtigaana geliyaan. Wala jara wacyigelino fara badan oo markasta la suubiyo qaabka fikirka xag jirka lanku horseeda lahay, bulshadana lanka buraarajii lahay aramoogaas in qeyb weyn ku qaadadaan. Mar walbana wasaaradda amniga roolsha iyo ku qaadada doonta.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ulhayka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isku dhawaaqay dagaalka ku dhan ee dagaalamyaalka Al-Shabaab. Swarkuniig firow warankana Aweystimo.
Ulhayka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu saahiray shirweynaga gobolada iyo degmooyinka Hirshabelle oo muddooyinka dambe ku dareeray beledka Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle iyo uu sharaxaad dheer oo ku biyay 8 sano xafiiska roogi walaan qabsoomay Hirshabelle. Onkoreen wali sharaxaad ku biyay dagaalkii hoogan ayaa kooxda Al-Shabaab Hirshabelle iyo lamada saninka dambe ee la galay sigaara dagaaladii kordhiyay baraga lamada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Uu sheegay in dhammaanba deegaanadii degmooyinka lamada gobol dhanka bara iyo ateyin haano hur sanabadana maamulshu aan ku qayb galan shirweynagan. Hatana Hirshabeelle maalsha iyo hooja baniiska jeyaasa dhankiiri dhiinsadii howlgalkan kudhina kooxda Al-Shabaab uusan ku bilaawda lahaay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa, sidaad ogtihiinba, dib u curashadii dowladda Hirshabeelle ama dib u dhiskii dowladda Hirshabeelle 3 sano ayaa laga joogaa. Sidaad ogtihiinba, Sanadkii koobahay waxaan ku mashquulnay oo naga qaatay maarayntii doorashadii federaalka, inaan dadka ku nool Hirshabeelle aynan isku nicin, inaan dhibaata ka dhicin, inaan dhiig ku daadan. Maaraynteedii ayaa hal sana naga qaadatay. Ilaahay mahaddiisi nabad ayay doorashadaas noogu dhammaatay bishii Juun 2022. Haddii doorashadii naga soo dhammaatay, guluf dagaal ayaan galnay. Degmooyinka aan ka bilownay waa la wada ogsoon yahay: Buloburtaye, Maxaas, Matabaan, Beledweyne. Deegaanadii abaabulka ugu xooggan oo ka socday oo dagaalku ka bilowday ayaan abaabul ka galnay. Kadibna Shabeellaha Dhexaan abaabul ka bilownay. Waa Ilaahay mahadiis in bariga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle webiga ka bari inta ah caawa inay nabad tahay ee guddoomiyayaasha deegaanadaas amba degmooyinkaas guud ahaan xukumayay inay dhulka uga yimaadiin ay joogaan caawa xafladan. Waa Ilaahay mahadiis jid waliba iyo ummadda ku nool bariga webigana ay xorriyad ku nool yihiin. Waa Ilaahay mahadiis intii dagaalkaas ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo, intii kumaalkeedii ku baaba'ay na waxaan leenahay bedel khayr Allah siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa socodoonyaa intii geed ka mid ah deegaanadayna ay ku jiraan. Wejiga labaadna waxaan u jihaysan doonaa galbeedka. Xoog iyo xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa, naf iyo maalna waa huraynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Walahi Guudlaawe oo sii doohay iyo uusa dhinaca kale ah markin koreyd uu sharax walaha kadgeliyay mashaariicda horumarineed ee lambalan qaadan ku fulay caasimadda Hirshabelle Jowhar iyo magaalooyinka kale maamulkaas.
Waa ognahay in la leeyahay Hirshabeelle caasimadda dhismooyin waaweyn lagama fulin. Waa run, laakiin maxaa looga fuli waaye? Ma ahayn dadaal yaro. Hadday madaxtooyadii tahay iyadoo haafaho qaybo dhexay marayso, hadday ay ku taallaa, hadday tahay xaruntii baarlamaanka, hadday tahay golaha wasiirada xafiismankoodii, intaba iyagoo dhexa ayay ku yaaliin caasimadda Jowhar. Nimankii cadowga ayaa waddada u galay, gaadiidkiiyay gubeen. Deegaankan amba hadda magaaladan aan ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeranna, kaari ka caraa ama kaari ka jaaya ama kaari ka dhagaxa oo aadan Xamar ka keenin ma arkaysid. Dadku waxay leeyihiin maxaa wax loo dhisi waayey? Daruuftaas ayaa ku xeeraneeday. Mashaariicdii lagu fuli lahayna waa haynay, diyaar ayaana u ahayn inaan fulino, iyadoo dhex maraysa cadowgu waddada u galo, gaadiid badan oo ku guba. Runtii guul waxaa ah nimankaasu dagaalka iyo gulufka aan la galnay. Maanta mashaariicdaad aragteena aa ka socoto Hirshabeelle, dhismooyinkii ay shalay joojiyeenna haddaan dib u bilaabaynaa. Deegaano badan oon ka keeni karno carrada iyo jayga iyo dhagaxa ayaan xuraysanay.
Aweystimo wartal Karlaadi, Muqdisho.
Dhalinyarada Beela Asharaaf Cumar Wiyeed oo iyo gudoomiye cusub iyo kacaleem saareen beledka Muqdisho. Suwarkuninka akhriya wardhaankeena Ibraahim Cabdilaahi.
Xafladda hambalsaarka guddoomiyaha dhalinyarada Beele Ashraafeed gaar ahaan jufada laka magadhoo Cumar Wiyeedyalaka gobodii beledka Muqdisho. Xafladan oo yahay tomid heer sare la hagaasimi yaway bahay oo ku qayb galeen qaybo shalduun bulshada Beelasayti ka koobanta iska jaraan dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahane hanasayti oo yana hadalla shalduun iyo ka jeediyeen. Waxaana ku mid ah dadkii ka dahwiyana aan hambaliyay guddoomiyaha cusub ee kaasayti lan hambal saaray Beelasayti hogaamiyi doona muddada hataha dareerta.
Dhalinyarada may lahaa midnimada ay ka dadaaloy, horumarka ay ka dadaaloy, lan welba mayba inshee walbarashadiis iyo inshee shaqadiis hoojisidoy biniaadamkiisa araytan waa horumarka mayba lagu dagaalay lama sheegin base dishay saan mayba inshee garashadeeta qofka walbarasho lagula dagaal walban kasaana jaahil ay mayba insheeda horumar ma diiro. Tan lamaad dhaqaalo rag dhagaalana haysan walbarashana haysan horumar ma diiro. Aragtidayda aan leeta maysin lahaa mayba inshee dhalinyaroy fidhow ku kaxaa hunduraayt hadda beela Ashraaf oo kullu Ashraaf mayba hasin usay madaan ku hadalow dadun duraayt Digil Mirifle meel walba Ashraaf ka nool ilaa Ethiopia, Banaadir, insha gobollada oo idil baayi 100 milyan dhalinyarada roogni malay may lahaa Ashraaf mayba insha ashraafnimada ay midooye reer hebel reer hebelna isku dhaafay magaca ashraafad kamadoonay gudoomiyaha cusubna may lanaki mayba insha ashraaf dhow in iska sheena lahay geeg mayba insha hal fidha ka sheena lahay oo midnimadana mayba ashraaf ka guulaysa lahay Ilaahay ninka dhiga.
Ku dadaalaan Si anaga targetka far oo fog aan u gaarno. Ilaan waxa maanta dunida lagu horumaray oo maanta yani lagu meel sare lagu gaaro waxay tahay waxbarasho. Inaa waxbarashada ku dadaashaan, inaan noqono dad isku xiran, mar kastoo iska warhaayo, isku xiran, aan walaalkeena Shariifka aan la shaqeyno, Shariif Janaale aan la shaqeyno, maadaama maanta qofka markii la doorto waxaa lagu doorto wanaagiisa iyo kalsoonidiisa iyo waxqabadkiisa lagu doortay, aqoontiisa. Maadaama wanaagiisa iyo aqoontiisa kartiisa aan ku dooranay, inaan ula shaqeyno sidaan u dooranay.
Maylakeen doorhaday ini adag ka shaqayta midnimadii iyo na wadajirkii iska reebowkay umatay adalkii mas'uulnimo keen doorhadeen ini adag geysida horumar kii toosan usiibaa toosan kan garaaran yalla kiin ku baahanyi inaad hatoosida intaas baadishe mahadsantiin gololifadiideen midnimadii ka shaqayteen oo hadeersideen xafladii aleemasaarka jeeka roognan oo arbaada ata.
Aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka walaalkeena Cabdulqaadir Siid Shariif, ku magac dheer Janaale. Sharaf iyo karaamad farxada i tahay runtii. Ka sokow, waxaan rabaa in laba arrin aan ka hadlo. Hal arrin horta waxay tahay guddoomiyaha aan leeyahay bulshada aan ka dhalanay Ashraaf waaye. Ashraafna waxay u baahan tahay sawir badanay u baahan tahay, sawiray u baahan tahay, dulqaaday u baahan tahay. Waxaa waaye wax lagugu diidaa iyo wax lagu ogolanaya taa markaa aragtid ma kala fahmi kartid. Mar guddoomiye waxaan ku leeyahay dhawar adeeg iyo waxay kaaga baahan tahay soo dhoweyn.
Gudoomiyaha Hambalsar Shaylan Rogi laka magadhow Cabdiqaadir Siid Shariif Janaale yanuusu meelasayti hadalka ka jeedi waanuusan mahadnagay bulshadii shal duwanayti ha ku qaybgalay munaasabadiis, waanuusan ka gudoomiye intiisu si cadaalad ah un hogaamiyi doono waanuusan ka shaqeey doona.
Aadayna ii farxad gelisay. Qof walba oo meeshaan ka hadlayay wuxuu ka hadlayay midnimo oo Asharaaf ay gaarsiisaneed, heerka ay gaarsiisanaayeen macnaha aaday u saraysay mentalitigooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan haysto oo dad hoggaan la eega dhigay inay meeshay taagan yihiin ka sii wado, meesha la hiigsanayana u dhaqaaqno aan haysto. Wax weynay ii tahay, waana ku faraxsanahay, aadaana ugu mahadsantihiin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gulitoodan sharabtale gebiyahan waliba meelaha gabagabeeyena warka hiraarmee warteerka Arlaada warkaanoo Shaafi Sheekh Barreesilin darees yahay Maxamed Yedini kamaridin ayaa weestimo ayaa saari inta warkan kulamada una reedan kulmaana waliba siin ugu tabaana hiraafayla.